Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay warbixin ay ka dhageysteen wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysiya la qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, wuxuu warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Siciid Cabdilaahi Yaasir iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin.
Wasiirka guddiga joogtada ee golaha guurtiga u yeedhay, waxaanay ka xog waraysanayeen arrimo xasaasiya oo jira oo ku saabsan betroolka oo waxoogaa hoos u jabay iyo dad keenay iyo nidaamka bahal kaloo ayadana tubaaka la yidhaahdo, arrimo qaran oo caynkaas oo kale ah ku saabsan. Arrimihii iyo wixii oo dhanna iyo xogtoodiina si sharaf leh oo saraaxad leh oo wanaagsan oo qarannimo iyo daacadnimo iyo wadannimo leh buu nooga jawaabay.
Sida uu guddoomiyuhu idiin sheegay, halkaa saaka laygu yeedhay howlo moogtaha la xidhiidhan dhaqaalaha waddanka oo kala gedisan ayaa layga warsaday. Si fiicanna waan isku warrannay, si fiicanna way noogu dhammaatay.
Wasiirka oo warbaahintu wax ka weydiisay tubaaka dalka soo gashay ayaa ka hadlay.
Wasaaradda ganacsigu ma fasaxin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa liajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay'ad tayaan leenahay. Hay'addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo bartay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay moogtahay xanuuna, haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka qaldan laleeyahay, dee caafimaadkiyaa la soo mariyo.
Dhanka kale, xogayaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Dayb Xasan ayaa ka hadlay dhibaatada tubaakadu leedahay, isagoo madaxweynaha Somalilandna fariin u diray.
Anigu maadaama aan xogayihii guddida arrimaha bulshada ahay, wixii aan khalad u arko ama aan deelqaaf u arko ee waddanka u xun inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Farriintaydin waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan kalsooni badan ka qabo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, waa soo jeedin arrintaydaas. Waxaa qaylisay culimmadii, waxaa qayliyey shicibkii, kuwii dawadan soo samaystena waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan, 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay, maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xoogga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagu ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ilaa waaba xooggii dalkee. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka, hay'adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka eegtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya u isticmaalin, markay soo daayeen waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.